But they got really great.
Maraykanka oo noqday dalkii ugu horeeyey ee aqoonsada Somaliland, Trump oo qiray in ay muhiim tahay aqoonsiga Somaliland, shirka Imaaraadka oo si weyn loogu soo bandhigay aqoonsiga Somaliland, xogihii ugu dambeeyey kulanka Abu Dhabi ka socda. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo ay socdaan dadaalo Somaliland lagu aqoonsanayo. Maraykanka ayaa noqday dalkii ugu horreeyay aqoonsanaya Somaliland, islamarkaana aqoonsi siiya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana haatan fadhiya golaha sanadka ee dalka Maraykanka, kuwaasoo si weyn uga shaqeynaya Somaliland aqoonsigeeda. Sidaasoo kale waxaa jira dadaalo badan oo looga wada shaqeynayo dhinacyadu inay horumariyaan xiriirkooda. Sidaasoo kalena waxay u tahay Somaliland madax banaanideeda mid taageeri karta dadaalada siyaasadeed ee caalamka uu ku aqoonsan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaana ka mid a dadka Somaliland aqoonsanaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta maruu ka qaybgalayay shirka dowladaha adduunka ee ka furmay magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in si weyn ay u sugayaan ictiraafka muddo badan ay raadinayeen, dowladda Maraykankana ay tahay cidda ugu horeysa ee Somaliland aqoonsanaysa. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu rajeynayo in Maraykanku noqdo dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland, xilli dhowaan hadalhayn weyn oo arrintaani ku saabsan ay faaftay, walow su-aal la geliyey qorshaha madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Somaliland xilliga ugu horeeya uu ku aqoonsanayo, iyadoo madaxweynuhu haatan uu saxiixay shuruuc badan oo aqoonsiga la xiriirta, haatan uu ka fakerayo in Somaliland uu aqoonsado. Waxaan rajaynaynaa in Maraykanku noqdo dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlayay magaalada Abu Dhabi. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Somaliland nasiib darro ku tilmaamay in midowgii Somaliland ay la gashay sanadkii 1960-kii, kaasuu ku sheegay in xilligaasi loo ogol lahaa in lagu raadiyo midnimo Soomaaliyeed, balse Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda markii sanadku ahaa 18-kii May 1991-dii. Hadaljeedinta Ciro oo markaasi isugu dhafneed mid uu ku iibgeynayay qadiyadda Somaliland ee aqoonsi raadinta ayuu ku dheeraaday wuxuu u qabsoomay 30-kii sane ee lasoo dhaafay, goobta Somaliland ay ku taalo, muhiimadda ay leedahay inay hesho aqoonsi caalamiya. Shirkan waxaa sidaasoo kale kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka socota daafaha adduunka, waxaana ka qayb galay wasiiro ka socda dowladda federaalka ee markaasi Etoobiya, kuwaasoo qayb ka ahaa in dadaalkan laga wada shaqeeyo, islamarkaana Somaliland aqoonsigeeda ay raadiso. Somaliland waxay leedahay xeeb markaasi dherarkeedu yahay 850 kilomitir oo isku wareega oo ku taala gacanka Cadmeed. Magaalada Berbera waa dekad istaraatiiji ah. Waxaa markaasi dagaalkii qabooba adeegsaday quwadihii Ruushka iyo Maraykanka. Waxaa halkaasi ka garan kartaa muhiimadda ay leedahay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalkiisa ku daray. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan rajaynayaa inaan dhammaystirno heshiiskii markaasi gudbinta badeecadaha ee Etoobiya iyo Somaliland ka hor dhammaadka sanadkan lagu jiro, ayuu hoosta ka xariiqay, isagoo caddeeyey sida Somaliland ay muhiim ugu tahay inay hesho aqoonsi caalami ah, caalamku ula shaqaynayso, diyaar ugu tahay inay hormariso xiriirkeeda siyaasadeed, dadaal ku gaari karto arrimahaas u muujin karaan qorshayaal qaran, dadaalkaasi ay kaga dhigan tahay mid Somaliland aqoonsi gaara sii kara. Fursadahaas ayaana dhaliyey xal waara kasta oo deg dega. Tan ayaana qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana dhaliyey mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo dhinacyadu si adag uga wada shaqaynayaan ajandahaas. Haddaba dadka badankood waxay sidaasoo kale u arkayeen fursaddan mid Somaliland hortaalla, shacabkeedana ay markaasi ku raadin karaan aqoonsi iyo dadaalkeeda. In Somaliland lagu casuumo shir heerka intaas la egyahay, islamarkaana dowladahaasi ay ka qayb galayaan, horumar intaas la eg saameyn ku leh, waxay ahayd mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshahaasi ay tahay in si adag loo aqbalo. Haddaba in madaxweyne Ciro uu shirkaasi tago kana qayb galo, khudbad uu ka jeediyo Somaliland, waxay u ahayd mid markaasi muhiimad gaara leh. Ciro isagoo diyaarad gaara looga qaaday garoonka Hargeysa ayuu shirkaasi ka qayb galay, waxaana casuumaadaasi uu ka helay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxay ahayd mas-uuliyad weyn, muhiimad gaara iyo sida uu muhiim ugu yahay dalkiisu caalamka iyo sida wada shaqayn wanaagsan uu ula leeyahay dunida intiisa kale ayaa qayb gaara ka ahayd ajandayaashan. Waxaana arrimahaasi ay muujiyeen sida Somaliland ay diyaar ugu tahay dadaal siyaasadeed, wada shaqayn iyo xaqiijin fursad kastoo gaara. Waxaana la aaminsan yahay dadaalkan uu dhalin karo mid kasta oo ka mid a danihii ugu dambeeyey, xilli Somaliland iyo shacabkeeda ay muhiimad gaara siinayaan qorshayaashaas.
Dhalinayaan isbeddel muuqda. Dadaalkaas uu Somaliland ku xiriirin karo waddo kastoo suurtagala si loo hubiyo wada shaqayn wanaagsan ayaa ahayd mid kasta oo ka mid ah isbeddelkii ugu dambeeyey siyaasadda. Wada shaqaynta iyo xaqiijinta qorshayaashaas ayaa si weyn loo dareemay, waxaana arrintaasi ka dhigneed guul wax ku oola. Walow dadka badankiisa ay isha ku hayeen xalkan, haddana waxaa la fahamsan yahay in dadaalkaasi ay tahay isbeddelkii ugu dambeeyey. Ka qayb qaadashada xalkaas ayaa muhiimad gaara u lahaa dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yahay dadaalkaas inuu dhiirigelin karo dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka Somaliland oo ku riixi karo guul weyn. Tan ayaana qayb ka ahayd dadaalka soo saxa oo Somaliland ay ku raadinaysay aqoonsi dhammaystiran, iyadoo si adag ula hadashay caalamka una doonaysay dadaalkaasi dhiirigelintiisa, wada shaqayntiisa iyo xalintiisa ayaa ahaa qodob muhiima. Iyadoo Madaxweyne Ciro oo sidaas ugu dadaalayo Somaliland iyo aqoonsigeeda, haddana waxaa loo arkaa dadaal wada jira, muhiimad gaara ayuuna siinayey. Shirka Imaaraadka oo si weyn ay loogu soo bandhigay aqoonsiga Somaliland ayaa muujiyey sida caalamku diyaar ugu yahay inuu Somaliland aqoonsado, islamarkaana Somaliland uu siiyo xal dhaba. Taas ayaana qayb ka ahaa dadaallo waqti dheer soo socday oo lagu doonayay in Somaliland lagu xaqiijiyo guusheeda. Sidaas oo kalena waxay u ahayd dadaal socdaa, si arrintaas ayaana muujinayay guulo wax ku ool ah. Sidaas oo kale dadku waxay u arkayeen in qorshahaa si weyn looga wada shaqeeyo, isbeddel muuqdana loola yimaado, dhinacyaduna oo aqbalaan xal deg dega. Tan ayaana ahayd in isbeddelkeedu uu sii socdo. Sidaas oo kalena dadku waxay u arkayeen hanaan muuqda oo ay tahay dhinacyadu inay wada shaqeeyaan, waxaana dadaaladaasi socdaa mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey amniga, siyaasadda, qorshe qaran iyo Somaliland inay caalamka ka iibiso sidii loo aqoonsan lahaa. Madaxdii shirkaasi ka qayb gashay ayaa Somaliland u muujiyey siday diyaarka ugu yihiin inay u aqoonsadaan una muujiyaan taageeradooda. Tan ayaana qayb ka ahayd tillaabooyin waqti soo socday lagu dhiiragelinayay siyaasadda gudaha. Tan ayaana qayb ka ahayd qorshayaal waqti soo socday, kuwaas oo dhalin kara kala dambeyn siyaasadeed, amni, waxwada qabsi iyo in isbeddelkaasi uu yahay mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey laguna dhiirageliyo shacabka iyo dowladnimada. Waxaana Somaliland ay diyaar u tahay inay sii wado qorshayaashaas sidii loo dhiiragelin lahay, caalamkuna u aqbali karaan xal kastoo deg dega, taasina ay qayb ka noqoto isbeddel siyaasadeed oo wax ku oola, siyaasad daahfuran iyo in la dhaliyo guulo wada jira. Waxaana dadku si weyn isha ugu hayaan dadaalada socda maalmaha soo aadan ayaana qodobadaasi dhiiragelin noqon karaan caalamka, waxayna arrimahaasi muujin karaan dadaal waqti dheer soo socday kaasoo Somaliland lagu aqoonsanayo. Waxaana arrimahaasi muujinayaan in dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Hindiya ay diyaar u yihiin aqoonsiga Somaliland, saacad walbana ay ku dhawaaqi karaan Somaliland ay xajiso dowlad wanaageeda, horumarkeeda, ku tillaabsashada qorshaha horumarinta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo meel sare lagu gaari karo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.